أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa habeen sabti ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 1442-dii bishii Dulqacda ee 15-keedii, waafaqsanna 2021-ka bishii Juun 26-keeda, waxaynu bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Tafsiirka qaabkii hore aynu uga akrin jiray waxbaan ka bedelaynaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan laqmeeyo bes, wixii sharaxa horaan u sharaxnay haddaan wax ku darrana wax yaraan ku darayna. Habeenkii laba maqlaan akrinaya insha Allahu tacaala, waqtigiisa caadiga ahna waa ku akriyaynaya bayna cishaa'inkaha. Matniga Qur-aanka un baanu isa saari doonaa insha Allahu tacaala wixii aynu ka gaarno. Ilaahina waxaan rajaynayaa inuu inagu kaalmeeyo, nabadqab inaan ku dhammaystiranno, inagana aqbalo. Suuratu Lfaatixa waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii kusoo degay Nebi Maxamed intuu Maka joogay. Qur-aanka Nebi Maxamed intuusan soo hijroon wixii kusoo degay maki baa loo yaqaanaa, ama meesha uu joogaa Maka ha noqoto ama meel kale isagoo jooga ha kusoo dego. Intuusan soo tegin oo Maka kasoo hijroon wixii kusoo degay Qur-aanka maki baa loo yaqaana. Wixii hijrada ka dambeeyey, Nebi Maxamed markuu Madiine tegay wixii ka dambeeyeyna, Qur-aankaas madani baa loo yaqaana. Waa Qur-aankii Nabiga Madiina ugu soo degay, ama Madiine ha joogo ama ha ka maqnaado. Ayib, Qur-aankuna makigu u badan yahay. Qur-aanka makiga ah wuxuu ka hadlaa towxiidka, wuxuu ka hadlaa nabinimada, waxyaalaha qaybiyaadka ah oo maqan, arrimaha aakharo, shubahaadka gaalada inuu ka jawaabo, inuu qanciyo, arrimaha noocaasuu ka hadlaa. Qur-aanka madaniga ah Nabi Maxamed Madiine kusoo degayna wuxuu ka hadlaa axkaamta, xalaasha, xaaraanta, dhiigaga, waxa weeyaan magta, arrimaha qoyska, xajka iyo arrimihiisa, soonka, arrimaha axkaamta ah Qur-aanka madanigana u badan yahay. Suuratulfaatixa marka sida raajixa ahi waa suura makiya, Nebi Maxamed Qur-aankii kusoo degay intuu Maka joogay ayay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 7 aayadood. Qur-aanka Kariimkaa suuradda ugu fadliga badan weeye, suurad Qur-aanka la mid ah ma ay jirto. Kutubihii Ilaahay soo dejiyo o dhanna suurad lamidi kuma jirta, laa fi Towraat hadday tahay, Injiil hadday tahay, Zabuur hadday tahay, keyrkood suurad lamida Ilaahay ma soo dejin suuraddaas ayada. Magacyo badan bay leedahay, Faatixa ay ka mid tahay, Alfaatixa ay ka mid tahay, Faatixatulkitaab ay ka mid tahay, Umulkitaab, Umulqur'aan, magacyo badan bay leedahay, ilaa culamada qaarkood dhowr iyo 20 magac uu gaarsiiyey. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaya, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay, oo makhluuqaadkiisoo dhan ayuu wuxuu gaarsiinayaa Arraxmaan naxariis. Arraxiim haddii la yidhahdana mu'miniintu si gooniya ugu naxariisan. Alxamdu mahadi lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, mahadoo dhan Allah iska leh, Allihii Rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamku waa wixii Ilaahay ka soo haray, wax allaale wixii Allah ka soo haro dhan Allah rabbi u ah. Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayo oo makhluuq oo dhan u naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay, Allihii Maaliki Yowmiddiini, is-abaalinta maalinkeeda boqorkeeda ahaa. Yowmiddiin waxaa loola jeedaa yowmuljazaa, waa is-abaalinta maalinkeeda. Oo is-abaalinta intaan la gaarin adduunyadaba soo asagu Maalik iyo boqor uma aha. Haa, waxaa Maaliki Yowmiddiin loo leeyahay maalinka qiyaame wax boqornimo sheeganayoon asaga ahayn ma jirto. Laakiin maanta inta adduunyada dad badan baad arkaysaa boqor hebel la leeyahay, Maaliki Yowmiddiin marka saasaa laga wada. Iyaaka, adiga keligaa ayaa nacbudu, Ilaahu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaa ayaa nastaciinu, kaalmo kaa dalbaynaa. Ihdinaa, Ilaahowna hanuuni, asiraada, jid, almustaqiima ee toosan, siraada aladiina, kuwii waddadooda Ilaahu nuga hanuuni, ancamta aada u barwaaqaysay, calayhim dushooda, hayrilmaqduubi, kuwaasoo hayrilmaqduubi, kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim dushooda.
Iyo waladaaliina, kuwii dhunsanaa. Suuraddani waa 7 aayadood, bisinkuna iyaduu ka mid yahay. Qofkii faatixada akhrinayo oo raba qur-aanka dadka inuu tujiyo ama ku tukadana, waa inuu akhriyo bisinka la yimaado. Ha siraysto ama ha la jahro, laakiin bisinka waa inuu la yimaado. Bisinku faatixadu ka tirsan yahay, faatixada ayuu ka tirsan yahay. Waa aayad ka mid ah aayaadkeeda. Aayaddaana waxay ka hadashay suuraddaani usuusha diinta iyo furuucdeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda, intaa midna kama tegin. Usuushii waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay oo la ammaano, wax allaala wixii wanaag iyo kamaala loo dhammaystiro. Waxaa ka mid ah baabu nubuwaat, oo nebinimadii oo dee Nebiyullaahi Moxamed iyo ambiyadii kaleba laga hadlahayo, la leeyahay ancamta calayhim, kuwa ilaahay u nuceeyey waa ambiyada iyo keyrkoodba dadkii wanaagsanaa. Waxay ka hadlaysaa furuucdii oo wixii la inoo diray oo iyaaka nacbudu, ilaah adaan ku caabudaynaayo, salaadii iyo waxyaalaha la midka ah. Waxay ka hadlaysaa akhlaaqiyaadka wanaagsan oo ay ka mid tahay inaad ilaahay kaalmaysatid oodan cid kala kaalmaysan. Marka waa suurad aada u qaymo badan, horeyna waynu u sharaxnayoo qofkii sharaxeeda u baahan isagoo duuban baa jiro tafsiirka aynu duubnay. Suuratulbaqara waa suura madaniya, waxay ka mid tahay suuradihii kusoo degay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama intuu joogay Madiina. Suuraddan suuratulbaqara waa qur-aanka suuradda ugu dheer. Qur-aanka ilaahay suurad la dheerariya kuma jirto suuratulbaqara, waana suwarka qur-aanka ugu axkaam badan, ugu axkaam badan bay suuratulbaqara ku jirtaa. Marka suuratulbaqara waa madaniya, Nebi Maxamed bay kusoo degtay intuu Madiine joogay. Bal intuu Madiine joogay bilowgeeda, intuu bilowday suuraddaas inay soo degto, maalmihii ugu dambeeyey oo Nabi Maxamed naftu ay ka baxaysay, aayadihii ugu dambeeyey oo kusoo degay suuratulbaqara ayay ka tirsan yihiin. Aayaadkeedu waa 282 aayadood weeye. Suuradda aayadda qur-aanka ugu dheer ayaday ku jirtaa. Suuratulbaqara aayadda qur-aanka ugu dheer ayaday ku jirtaa. Aayadda qur-aanka ugu fadli badanna ayaday ku jirtaa. Arkaanul islaamka iyo arkaanuul iimaanka intaba way ka hadashay. Islaamka, mu'miniinta, gaalada, munaafiqiinta ayagana way ka hadashay. Ummad reer Bani Israa'iil la yidhaahdo inaga horreeyey oo ummad aada u cimri dheerna ahayd, taariikh dheerna lahayd, ambiyada ugu badnaana ayaga laga soo saarayna aad bay u qaadaa dhigto. 100 aayadood wax ka badan suuradda sominar waa 282, 100 aayadood wax ka badan reer Bani Israa'iil bay ka warramaysa. Waa suuradda badankeedaba wax ku dhowba nicamkii ilaahay u galay, say ugu gaaloobeen, ciribtooda meeshay ku dambaysay, dhaqanxumadoodii wax ka mid ah, waxyaalahaas o dhan bay ka warramaysa. Suuratulbaqara guryaha lagu akhriyo sixirka iyo shayaadiintu kuma soo dhowaadaan, waa xirsixir. Qur-aankana suuradda waxa weeyaan ugu dheer weeyaan, aad bay u fiican tahay. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Alif laam miim. Ilaahay baa garanaya ujeeddada ee tafsiirkeeda. Xuruuf waxaa jirta muqatacaha, alif laam miim iyo saad iyo qaaf iyo ilaahay baa garanaya tafsiirkooda. Daalika kaas alkitaabu kitaab weeye, alkitaabu kitaabkii weeye qur-aanka. Laa rayba wax shaki la yidhaahdaa fiihi dhexdiisa kuma sugna. Hudan hanuun ayuu u yahay iyo hagid lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqa, alladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilghaybi waxyaalaha maqan, oo wayuqiimuuna toosinaya asalaata tukashada, wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku quudinayna yunfiquuna wax ka bixinaya. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynayey bimaa shaygii unsila la soo dejiyey Nebi Maxamedow ilayka adiga xaggaagana loo soo dejiyey. Waaladiina kuwii weeye unsila iyo wamaa shaygii unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta ah. Wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya wey. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun dushii bay ku dul sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanay. Aayadahan dhowrka ah oo shanta aayadood ah waxay ka warramayaan dadka bani aadamka ah ayaa saddex u qaybsama: qayb mu'miniin ah oo muslimiin ah xagga kore iyo xagga gudahaba, iyo qayb gaalo ah xagga daahirka oo muuqata iyo xagga gudaha labadaba gaalo u ah, iyo qayb bayna baynahoo daahirkana ka sheegta islaamnimo, gudahana gaalnimo ku qarsada. Shantan aayadood waxaa lagaga warramay dadka islaamnimadoodu ay dhabta taho, qalbigana ku jirto, daahirkooda iyo jirkoodana ay ka muuqato islaamnimadu. Qur-aanku marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah Laa rayba, wax shaki la yidhahdaa, fiihi dhexdiisa ma aha inuu kitaab Ilaahay yahay, xag Alle ka yimid, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Oo waxa isweydiin mudan, dad badan oo Qur-aanka diidan baa maanta adduunka jooga. Sebay suurtagal u taha laa rayba fiih? Shakiga ay diidan yihiin iyo shakiga ay ka qabaan wax ka soo qaad male. Magaalada Nairobi inagoo joogna, qofkii caawa yidhaahda waxaan ka shakisanahay inay habeennimo tahay ama habeenba ma ahanoo waa subax yidhaahda, warkiisa wax laga soo qaadi maayo. Wax sidaasoo kale u cad weeye Qur-aankii marka kaba sii cadba. Yuu hanuun u yahay? Huda lilmuttaqiin, muttaqiintuu hanuun u yahay. Muttaqiintii shan tilmaamood ay leeyihiin iyo mirihii ay ka dhaxleen ayaa la sheegay. Aladiina yu'minuuna bilgeyb, waxyaalaha maqan ayagoon arag bay rumeeyaan. Maxaa ka mid ah? Ilaahay weligaa maad arag, waad rumaysanta. Nebi Maxamed ilmaadan saarin, waa rumaysanta inuu nebi xaqa yahay. Malaa'igta Ilaahay maadan arag, jannadii maadan arag, naartii maadan arag, qiyaamadii maadan gaarin, kullu daalika waa rumaysanta. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise lagaaga warramahaya weligaa aadan arag, waad rumaysan tahay. Waxyaalaha qeybka ah oo kaa maqan oo noocaas oo kalea rumaynta la rumeeyana waa ka qiimo badan tahay waxa qofku uu arkaya rumaynta uu rumeeya. Qaybtaasi marka waa tilmaanta koowaad oo yu'minuuna bilghayb. Qaybta labaad oo tilmaanta labaad ay leeyihiin, wa yuqiimuuna salaata, salaaday toosiyaan, si wanaagsan bay u tukadaan. Qaybta saddexaadi, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnay ayay qayb ka bixiyaan, hadday waqtigooda tahay, maalkooda hadday tahay, dhaqaalahooda hadday tahay, sakadii hadday tahay. Saddex tilmaamood baad haysaa: iimaanka ay rumaysan yihiin bilqeyb, salaadu ay tukadaan, waxa cuntada ay bixiyaan iyo arsaaqda Ilaahay siiyey. Waaladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayk wamaa unzila min qablik, adiga Nebi Maxamed wixii laguu soo dejiyo o dhanna way rumaysan yihiin, wixii adiga hortaa la soo dejiyana way rumaysan yihiin. Wa bilaakhirati hum yuuqinuuna, aakhare iyo waxa ka jirana way rumaysan yihiin. Ilaahay baa taskiyey, wuxuu yidhi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, hanuun Rabbigood xaggiisa ka yimid ayay dusha kaga sugan yihiin. Natiijadood waa maxay? Ulaa'ika hum muflixuun, waa liibaaneen kuwaasi. Halkaa mu'miniintii kor iyo hoos oo mu'miniinta ah baa lagaga baxa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mida calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundir umaadan digteena, hum ayaga laa yu'minuuna, marra xaqa rumayn maayaan. Khatama wuu shaabadeeyoo daboolay Allaahu alle calaa quluubihim, quluubtooda dusheeda, iyo wa calaa samcihim, maqalkooda dushiisa. Khalaas. Wa calaa absaarihim waa khabar iyo mubtada bilowday. Wa calaa absaarihim, aragyadooda dushooda waxaa ku sugan ghishaawatun, dabool. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun aad u weyn. Labadan aayadood dadka gaalada ah oo qalbigana gaalada ka ah, jidhkana gaalada ka aha lagaga warramo. Nabi Moxamed baa laga quusiyo, waxaa li Nabi Maxamedow, inaad u digto wax u sheegtid iyo inaad ka aamustaa waa isugu mid, marna xaqa rumayn maayaan. Oo mar haddii sidaa la yidhi, faraha miyaa laga qaadin? Maya, adigu xujada un ku xaqa u caddee. Maxay xaqa la qaadan laayihiin? Khatama Allahu calaa quluubihim, quluubtooda dushooda baa Ilaahay tiimbara ku dhejiyey fahandarra ah. Wa calaa samcihim, maqalkooda dushiisana Ilaahay wuxuu ku dhejiyey tiimbara ayuu ka saaraya, shaabad waa daboola. Wa calaa absaarihim qishaawa, aragga dushoodana waxaa ka saaran dabool, isan waxba la arkin. Oo waxaa isweydiin mudan, hadday qalbiga ka daboolan yihiin, dhagahana aysan wax ka maqal, indhuhuna caad ka saaran yahay, maxaa loo haystaaba? Maxaa dembiga loogu qorin oo loo cadaabaya? Indha ay wax ku arkaan iyo dhaga ay wax ku maqlaan iyo caqli ay wax ku fahmaanba waa leeyihiine, waysan ku intifaacin. Mar haddaysan ku intifaacin oo indhihii xaqa uga faa'iidaysan, oo dhagihii khayrka aysan ku dhagaysan, oo qalbigii aysan khayrka ku weelayn, inay leeyihiin iyo inaysan lahayn waa isku mid. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Ilaahay labadaa qolo markuu ka soo warramay, mu'miniintii dhabta ahaa iyo gaaladii dhabta ahaa, qolyo munaafiqiin oo shar badan buu Ilaahay ka warramay. Dhowr iyo toban aayadood ilaa 13 aayadood baa lagaga warramay. Wa min annaasi bay ka bilowdaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul yaquulu odhanaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi alle kow, alle waan rumaysanahay leeyihi, iyo wa bilyowmi, maalinkii, al aakhiri ee dambe. Ilaahina waa rumaysannahay, aakharna waa rumaysannahay. Soo tilmaantii muminiinta lagu yaqaano hadeer aan soo marinay maaha. Ilaahay baa laakiin ayagu ku beeniyo. Ilah wuxuu yidhi: wamaa hum ayagu bimu'miniina, kuwa wax rumaysanba ma beentood weeyaan. Ilaahigii ku abuurtay adoo le waxaasaan hadduu ku yidhahda beentaa weeye, cid dambeeto oo markhaati kuu furaysaa ma jirto. Waa beenaalayaal. Marka yukhaadicuuna, way dhagrayaan Allaaha alle, oo iimaanka ay ku dhawaaqayaan Ilaahay bay isleeyihiin ku dhagra. Waladiina kuwiina way dhagrayaan aamanuu, xaqa rumeeyey. Wamaa yukhaadicuuna, wamaa yakhdacuuna, dhagri maayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahane. Laakiin wamaa yashcuruuna, maba ay dareensana inay ayaga dhagartaani dib ugu soo noqonayso, dib ugu soo noqonayso, isma dareensana. Fii quluubihim Quluubtooda waxaa ku dhex sugan maradun jiro. Fazaada wuxuu u kordhiyey hum ayaga Allaahu alle maradan jiro, jiradii qalbiga ahayd oo ay qabeen oo shakiga ahayd baa Ilaahay cudur kale ugu sii dara. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Maxay ku mutaysteen? Bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwii been sheega. Beenintii ay beenta sheegayeen iyo beenintii xaqa ay beeninayaan labadaba waxay ku mutaysteen cadaab aliima. Waidaa goorta qiila loo yidhaahda lahum ayaga laa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdii, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu anagu muslixuuna kuwa wax hagaajinayaan. U fiirso dadka kharbudaada iyo fasaadka ka shaqeeya, kuwa social media haystoo wax khariba, dhaqanxumada ka shaqeeya, waxay ku leeyihiin dhaqan wanaagsan, ummadda xadaaradeeda, reer magaalnimadeeda, ilbixinteeda, dhaqankii jaahiliga ah ay ka tagaan ayaan u horseedaynaa bay leeyihiin. War idinkaa wax fasaadinayu Ilaahayna leeyahay kuwa xumaynaya. Alaa inahum ayagu hum ayagaa almufsiduuna kuwa wax fasaadinaya ah. Ma is og yihiin? Walaakin laa yashcuruuna, ma oga inay ayagu wax kharibayaan, ismaba ogaba. Waidaa goorta qiila loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya xaqa kamaa sidaa aamana ay u rumeeyeen annaasu dadku, war sida saxaabada Nebi Maxamed iyo xaqa u qaateen u qaata, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu waa waxaan ma rumaynaynaa kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaau wax magaradka, fuqarada iyo masaakiinta iyo addoommada iyo dadka dabaalada hoosey iimaanka u qaateen miyaan anagu qaadanaynaa? Ilaah wuxuu yidhi alaa inahum ayaga hum ayaga assufahaau dabaalla ah, wax magarad ah, walaakin laa yaclamuuna ma oga. Inaad doqon tahay, doqon inaad tahana iska warqabi waa mushkila moogta. Ninku hadduu dhaliishiisa iyo iintiisa iyo ceebtiisa og yahay, ceebtiisu ka warqabaayo waxbuu lahay. Laakiin nin asaguba safiiha, safaha waxaa loo yaqaanaa geedka caleentiisa dabayshu ay lusho, wax fadhiya marka maaha, waa dad caqligooda khifa ay ku jirto fudud, ayagibaa marka sidaas ah. Laakiin walaakin laa yaclamuun. Waidaa goorta laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, muuminiinta markay la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanna, waan rumayna. Bal u fiirsa dhaqanxumadooda, mu'miniinta markay la joogaan shaati islaam iyo muslimiin ay gashanayaan. Wa idaa khalow markay la gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii gaalada ahayd markay la gooni noqdaanna, qaaluu waxay leeyihiin innaa anagu macakum la jirankiina ah yaa nahay, qalbigana idinkaan idinkala jirnaa, dhan walbaba la jirankiina ah. Su-aal baa marka la weydiin karaa, oo see annaga noola jirtaan, soo idinkii mu'miniinta markaa la joogay ku haya innaa macakum? Way ka jawaabeen, waxay dhaheen innamaa naxnu anagu mustahzi'uuna, muslimiinta kuwa ku jeesjeesayaan ahayn, markaan lahayn iimaan baan leenahay, waxba kama jirin. Talo maxaa u abaal ah? Allaahu allaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim ayaga, wayamuddu wuxuu u siyaadinayaa u kordhinayaa hum ayaga fii duqyaanihim kibirkooda iyo qooqooda dhexdi, yacmahuuna xalayhim kuwa wareersan, jid iyo jahaba ka lumay, mar mu'miniinta ku yaaca oo mar munaafiqiinta aada oo mar gaala xaggaa ku orda, jahwareer baa ku dhacaya, maalinba meel bay ka biyo cabayaan. Ilaahay sidee buu u jeesjeesaa? Ilaahay jeesjeeska bani aadamka wuu ka hufan yahay subxaana. Sida bani aadamka u jeesjeesaan ilaahay kiisa ma aha, laakiin waa sifaatulmuqaabala oo markay ilaahay isku dayeen inay ku jeesjeesaan acmaal ayagii jeesjees ku ahaa lagu samaynaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iyo soo iibsaday addalaalata baadinimay soo iibsadeen. Maxay iska bixiyeen? Leanna markaa wax soo iibsanaysid waxbaa iska bixisaa. Bilhudaa, biikhraaji lhudaa, hanuunka bixintiisa ay baadinimo kusoo iibsadeen. Biyahan markaad soo gadanaysay lacag baad bixiso, adna biyaad soo qaatay. Kuwaanina hanuunkiibay iska bixiyeen, baadilnimana waa soo qaateen. Qofku hadduu wax soo gato faa'iiduu ka rajeeyaa. Famaa rabixat maysan faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodii. Salaad haddaad salaad la-aan ku bedelatid dee faa'iidi maysi. Soonka haddaad cunitaan ku bedelatid faa'iidi maysi. Ilaahay rumayntiisa been haddaad ku bedelatid faa'iidi maysi. Wamaa kaanuu maysan ahayn muhtadiina kuwa toosan oo hanuunsan. Mathaluhum ayaga tusaalahooda ka mathali ladii kii sifadii iyo tusaalihii oo kale weeye istawqada shitay naaran dab, dab ayuu shitay. Falamaa goortii adaa'at dabkii ay ifisay, adaa'at faacilkeedii waa damiir mustatir ah, maa wixii xawlahu asaga hareerihiisa ahaa, dahaba wuu tagsiiyey Allahu alle binuurihim iftiinkoodii buu tagsiiyey. Wa tarakahum ilaahay wuu ka tegay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood xalayhim kuwa ku sugan, laa yubsiruuna xalaysan wax arkaynin. Ama wa taraka wuxuu ka ahaysiiyey hum ayaga fii dulumaatin mugdiyaala dhexdood, laa yubsiruuna aysan waxba arkayn. Summun hum ayagu summun kuwa dhagala weeye, Bukmun kuwa afla weeye, cumyun indhoolayaal weeye. Fahum ayagu laa yarjicuuna, baadinimada ay ku sugan yihiin marra ka noqon maayaan. Aw ka sayibin, aw ka asxaabi sayibin, roob shumaya dadkiisoo kale weeye, roobkaasoo min asamaa'i xagga sare ka soo da'ay, roobkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin dulumaatun mugdiyaal iyo wa racdun onkod iyo wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, biriqda iyo hanqarka dhacaya darti, xadara almowti, geeri baqid ay ka baqayaan. Wallaahu alle muxiitun mid hareereeye weeye bilkaafiriina kuwa gaaloobay, awood ahaanna wuu hareereeyey, cilmi ahaanna wax walbuu kooba. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafo absaarahum araggooda, kullamaa mar kasta oo adaa'a uu u ifo hilaaci lahum ayaga, mashow way soconayaan fiihi hilaaca dhexdiisa. Wa idaa goorta adlama uu mugdiyooba calayhim dushoodana, qaamuu way istaagayaan, way joogsanayaan, socodkii bay hakinayaan. Walow shaaa hadduu dooni lahaa allaahu alle, la dahaba wuu tagsiin lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda, oo maqalkana onkodkuu ku tagsiin lahaa, araggana hilaacuu ku tagsiin lahaa. In allaaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kala wey. Munaafiqiintii dhowr iyo tobankii aayadoodoo lagu tilmaamayay taasaa ugu dambaysa. Beydkan dhowrkaan tilmaamo, dhowrkaan aayadood Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba sifoy munaafiqiintu leeyihiin. Wuxuu Ilaahay tusaale ka bixinayaa nin meel mugdiya marayay, cabsina dareemayey, qabowna dareemayay, saddexdaas cabsi iyo qabow iyo mugdi. Markaasuu dab shita, qabowgii waa ka ba'ayoo dabkiibuu kulaaxay, cabsidiina waa ka ba'dayoo dee dabkii waxaa weeyaan waxbuu ku arkayaa, mugdigiina waa ka ba'ayoo dabkiibuu wax ku arkaya. Cabsiduna waxay kaga ba'aysaa markuu dabkii shito, cadowgiiyo wixii usoo dhawaa wuu arkaya, asagoo isla aleleeya dhaxantii kaa kacday oo indhihii wax ka aragtay oo cadowgaaga waa iska arki kartaa, ayaa la ka damay dabkii. Saddexdiiba marka waa usoo noqdeen. Ka mathali ladii istawqada naaran, waa qof dab shitay, falamaa adaa'at maa xawlahu, waxay ku tusinaysaa inuu awal mugdi ku jiray, dahaba allahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Munaafiqiintii xaggan halkii la isaga shabahayaa, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah bay yidhahdeen. Mugdi ayagoo ku jiray markay ereygaa ku dhawaaqeen, soo iftiin uma bixin, wixii baan qalbiga u daadegin, marka afka unbay kaga dhawaaqeen, waxba u tari mayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi summun bukmun cumyun, waa waxa weeye waa dhagala yihiin oo waa afla yihiin oo waa indhala yihiin, intuba waa u furan yihiin, waxba waysan ku intifaacayn oo waxbaysan u tarayn wey. Fahum laa yarjicuuna, qiyaamo usoo noqon maayaan maaha, laa yarjicuuna dalaalka iyo baadinimaday hadda ku sugan yihiin ka noqon maayaan. Tusaalahaasuu tusaale u ahaday qofkaa dabka shitay kabacdina uu ka damay. Qofka tusaalaha labaad waxaa weeye aw ka sayibi min asamaa'i, waa dad roob uu ku da'ay. Roobku wuxuu wataa saddex waxyaalood. Dulumaatun, dee marka roobka oo daruuruha isqabtaan oo cirka qufulaan waad aragta, wax la arkaya lama arko, madow iyo mugdi. Wa racdun, roobku wuxuu wataa marka onkod buu wataa. Wa barquna waa hilaacas galalacda ku hay. Saddexdaa waxyaalood buu roobku wataa. Marka onkodkii markay maqlaan, yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, waa xujooyinka lagu dul akhrinayo munaafiqiintii dhanka la isaga matalayo iyo onkodka meesha waxaa weeye qur-aanka iyo waxyiga iyo diinta Ilaahay lagu dul akhrinayo dhagaha faraha ka gashanaya. Min asawaaciqi, cabsi ay ka baqayaan onkodkaasi biriqda uu tuuraya inuu kusoo dhaco. Maxay saa u samaynayaan? Xadara almowt. Kuwaana maxay u diidan yihiin xaqa inuu iimaanku qalbigooda galo? Wallahu muxiitun bilkaafiriin, Ilaahay baa halaagaya kuwa gaaloobay oo halaag buu ku hareereynaya. Yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum, wuxuu sigayaa hilaac. Waad aragteen dadka miyigii markay joogaan baa garanaya, magaalada laftirkooda marmar bay dhacdaa, korontadoo kale hadday tagto, roobna da'hayo, cirkuna isxiro, dee iftiin dareemi maysa. Mararka qaarkood buu hilaacu wuxuu odhanaya wallaac buu odhanaya, iftiin baad marka dareemaysaa, waxa kaa horreeya waad arkaysaa, haddana isla markii waa tegay, dee waa wax ilbiriqsi ah, mugdi baad kusoo noqonaysaa. Yakhtafu absaarahum, inuu araggooda dafo. Kullamaa adaa'a lahum, mar kastoo hilaacu u ifo, mashow fiihi, way soconayaan, iftiinkaa hilaacay ku soconayaan. Dee waxa munaafiqiintu muslimiinta ay ugu dhex jiraan oo maanta ugu intifaacaan waa islaamnimada ay sheeganayaan moogta. Waxbay ku dhaxlaan, gabdhay ku guursanayaan, dhaqaalihiibaa caadi ah, muslimiinta axkaamtoodii bay qaadanahayaan, waa kaasa. Waidaa adlama calayhim, markuu hilaacu ku mugdiyoobo, qaamuu, way istaagayaan, way istaagayaan, fadhi bay ka istaagayaan maaha, socodkay soconayeen bay joojinayaan.
Walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Ilaahay hadduu dooni lahaa indhaha iyo dhagahaba waa tiri lahaa. Alla wax walba waa awoodaa. Yaa ayuha naasu, dadow. Markii mu'miniintii laga soo hadlay, gaaladiina laga soo hadlay, munaafiqiintiina laga soo hadlay, baa hadal caam oo kulligood loo jeedinaya lala hadlay. Yaa ayuha naasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin, alladii kaasoo khalaqakum, idin abuuray. Kow, Ilaahayga idin abuuray idinkoo jirin caabuda. Waaladiina kuwiina abuuray min qablikum, idinka idinka horreeyay, lacallakum saa tattaquuna, Ilaahay uga baqdaan. Haa, asagaa ku abuuray, adoon jiri jirin buu ku haysiiyey, adduunko dhan asagaa abuurtay, ka baq. Alladii allahaasoo jacala idinka yeelay lakum idinka al arda dhulka firaashan gogol. Haa, waad ku dhex seexan, waad ku dhex socon, waad ku dhex nasan, guryaad ka dhisan. Wasamaa'a cirkana binaa'an dhismo iyo saanqaaf kore, labadaba Allah kuu sameeyey. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo. Yaa roobka soo dejiyey? Ma dabiicaddaa keenta? Ilaahay baa keena. Fa akhraja ilaahay wuxuu ka soo saaray, wuxuu soo saaray bihi biyaha sababkooda min athamaraati miraha xaggooda risqan quud buu Ilaahay soo saaray lakum idinka quud idin ah laydin quudinayo. Ama fa akhraja wuxuu soo saaray bihi biyaha sababkooda min athamaraati miraha ka wax risqan quud lakum idinka laydin quudinayo. Falaa tajcaluu ha u yeelinina lilaahi alle andaadan kuwa la mid ah, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin, waad ogtihiin Ilaahay cid la mid inaysan jirine, idinku waa leeyaha dhihinina. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa kaga sugan mimaa wixii nazalna aan kusoo dejinay calaa cabdinaa addoonkeenna Maxamed, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo min milihi qur-aankan ula yimid oo kaleeta ah, qur-aankan ula yimid suurad la mida idinku keena. Wadcuu weliba u yeerta shuhadaa'akum asnaamtiini min duunillaahi alla sukadi, waxaad ilaahay sheegan jirteen oo dhan u yeerta. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, run sheegi maysaan kolay. Fain lam tafcaluu haddiidaan samayn, walan tafcaluu maba samayn kartaane, fattaquu iska ilaaliya annaara dab allatii taasoo waquuduhaa shidaalkeeda iyo waxa lagu huriyaaye annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagaxaan, uciddat xaal loo diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaaloobay. Ilaahay waxyaalo badan oo uu ku mutaystay waxdaaniyadu ina barayaa. Ilaahay caabuda. Waxyaalaha uu cibaadada ku mutaystay waxaa ka mid a keligii baa idin abuuray. Waxyaalaha cibaadada uu ku mutaystay waxaa ka mid uu ku barayo jacala lakum alarda firaashan, dhulkuu gogol kaaga dhigo kuu fidiyey, walarda bacda dalika daxaaha, yaa dhulkan kuu fidiyey? Hadduu sacaagu kula gooyay yaa ku badbaadin kara? Xagga sarena samuu idinka dhigay, samadiibuu roob ka soo di'in, roobkiibaa dhulka ku di'in, dhulkiibaa biyihii qaar qaban, baad iyo naqbu soo saarin, beerihii iyo dalaggiibaa soo geyn soo go'ahaya. Ilaahay baa idinku quudinayee falaa tajcaluu lilaahi andaada. Ilaahay waad ogtihiin cid lamidii ma jirto qaabka wax abuuri kartay, cid lamid ah ha samaynina, ha sheeganina inay jirto. Haddaa shaki kaga sugan tihiin waxa aan Nebi Maxamed ku soo dejinnay, fa'tuu bisuuratin min milihi, suurad la imaada qur-aanka oo kaleeta ah, ma keeni kartaan. Ama fa'tuu la imaada bisuuratin suuraddaasoo min milihi Maxamed oo kale xaggiisa kala imaada. Maxamed oo kale haddaad ku sheegteen saaxir iyo qof waalan inuu yahay, mid waalan oo majnuun aho wuu asaa sheegaysan hadduu Maxamed yahay oo qur-aan wata keeno, qur-aankiisuna kii Maxamed oo kale uu yahay, xaggee ka helaya? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay haddaadba intaa awoodi weydeen, naftiina u daneeyo, naar ka baqa. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay naarta cidda lagu huriyo inay yihiin annaasu walxijaara. Annaaskan waayo waa dadka gaaladaa, dadka gaaladaa wey. Calayha malaa'ikatun ghilaadun, suuratu Taxriim buu Ilaahay ku sheegay markuu ka warramayay. Marka gaaladaa loo diyaariyay. Wabashir u bishaareey aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, anna lahum ayaga inay u sugnaatay jannaatin aseedooyin tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Kullamaa markastoo rusiquu la quudiyo minhaa jannada xaggeeda min hamaratin miro risqan quudin marka la quudiyo, quud marka la siiyo, qaaluu ahlu janna waxay leeyihin haadaa quudkan alladii kii weeye rusiqnaa nala siiya min qablu hadda ka hor adduunyada intaan joognay, ama min qablu hadda ka hor intaanan jannada gudaha usoo gelin. Wa utuu waa la siiyey bihi risqigii mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg xagga midabka iyo urka, xagga dhadhanka iyo macaankana ku kala duwan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mutaharatun wax kastoo ceeba laga hufay. Wahum ayaguna khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiihaa jannada dhexdeeda. Markuu Ilaahay gaaladii kasoo warramay iyo meeshay ku dambaynayaan, oo wuxuu sheegay mu'miniinta aamanuu wacamilu saalixaat, dadka iimaanka laga helay saxda ah iyo camalka suuban, waxay leeyihiin jannaat, asiidooyin iyo beero waaweyn oo hoosteeda ay qolqolayaan Webiyaal, kuwa biyaah iyo kuwa khamraah iyo kuwa caanaah iyo kuwa malab saafi ah. Kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan. Jannada markay sii gelayaan ayaa waxaa la siinayaa martiqaad wanaagsan. Markay jannada gudaha u galaan baa haddana cunto la siin. Markaasaa waxaa isu eg jannada gudaheeda cuntada taalla iyo bannaanka ay kasoo gelayeen ta lagu siiyey. Markaase waxay leeyihiin, waxaa leeyahay wautuu bihi mutashaabih, waxay leeyihiin haada aladii rusiqnaa min qablu. Hadaayata meesha markaynu soo gelaynay cuntadii la ina siiye weeye kanu. Waa isu egyihiin. Marka tafsiirkaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay haada aladii rusiqnaa min qablu, kani waa kii adduunyada markaan joognay caanahan cabi jirnay wuu egyahay, timirtaan cuni jirnay, malabkaan waxa weeyaan cabi jirnay, hilib, wixii oo dhan baa u muuqda meesha. Marka xagga magacana waa iska shabahaan iyo midabka, laakiin xagga waxtarka iyo macaanka iyo ladada iyo waa waxaan nuqsaan lahayn oo farsamo bani aadam ahayn oo waxa jannada yaalla magaca baa ka dhexeeya iyagii waxa adduunka yaalla. Beeraha iyo biyaha hoostooda iyo webiyaasha iyo cuntadaas iyo khayraadka waxaa u dheer dee qofki hadduu wax cuno waxna cabo, waxa laga yaabaa dareen shahwa inuu qaadee. Gabdhaha u jooga, gabdhaha meesha joogana rag baa u jooga, labada qoloba midkoodna ceeb ma leh. Islaan araajaba la furay oo aan guri dhaqan karin iyo mid waxawaan dabeecad xun iyo midna ma jiraan. Shaqaba meesha ma taalaba, waa meel raaxa bas. Dhaqan xumo male, akhlaaq xumo male, fool xumo male, dhiig male, hargab kuma dhaco, qabowga Nairobi ka jiraa kama jiro, malaria kama jirto, afduub iyo laga baqi mahayo waxa weeyaan balaayadan hadda jirta midna. Mutahara, wax kasta oo dhiba waa laga tahira, wax kasta oo dhib ah waa laga tahira. Ma dhalahayaan mise dhali mahayaan? Hadday dhalaan xataa dhalliin wata walac iyo fool iyo umul iyo rafaad iyo silic iyo dhakhtar ha la geeyo iyo operation baa lagu sameeyey midna ma aha. Waa wax ku dhaliinka laftirkiisa xataa raaxa hadday yidhahdaan waa dhalayna. Ayib, dhiigna ma wataan. Wahum fiiha khaaliduun baa leeyahay. Horeyna waa u sharaxnay qofka marka barwaaqo inta la siiyo la yidhahdo barwaaqadaa hayso, laakiin aan loo damaanad qaadin inuu barwaaqadii ku waarhayo, walwal bay ku ridi. Sida awgeed nin kastoo dhaqaala haysta maanta wuxuu ka baqahaya war armaa balaayo dhacda, Kenya arma wax iska bedelaan, war maa balaayo dhacda, war maa lagaa jabsadaa. Sababtu waxa weye damaanaqaad ma haysta 100% waxaan inay badbaadayaan. Islaam qurux badan uu jecel yahu qaba, wuxuu isleeyahay wadnuhu farta ku haya, armay kaa dhimata ama balaaya kaa furata. Ayada laftirkeeda oday ay jeceshahay qabtaay oo fiican waxay isleedahay kan walla inaan calfan doonin, balaayo kale guursan doona, walwal un. Laakiin jannada barwaaqada taalla waxaa lagu yidhi wahum fiihaa khaaliduun, way ku waarayaan. Qalbigaad ka nagaanaysaa marka barwaaqadaada haysatid, ma ka guuraysid, ma ka gaboobaysid, ayadu kaa tegi mayso, kaa nusqaami mayso. Waa kaa. In Allaaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo maalan tusaale, maa bacuudatan kaneeca inuu caddeeyo iyo famaa waxa fowqahaa kaneeca ka weyn ama famaa fowqahaa kaneeca wax ka yar. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey fa yaclamuuna waxay og yihiin annahu tusaalaha alla uu caddeeyey alxaqu dhab inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiina ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fa yaquuluuna waxay odhanayaan maadaa maxay buu araada kala doonay allaahu alle bi haadaa kan oo kaneecada ah maalan tusaale ahaan. Ilaah wuxuu yidhi yudilu wuu dhumiyaa alle bihi tusaalaha uu sameeyey kaiiran in badan ayuu ku dhumiyaa, wayahdii wuu hanuuniyaa bihi tusaalaha kaiiran in badan. Wamaa yudilu ilaahay ma dhumiyo bihi tusaalaha ila alfaasiqiina kuwa taacada ilaahay ka baxay maahane, aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi ilaahay ballankii min bacdi miihaaqihi adkayntiisa ka gadaal, oo wayaqtacuuna goynayey maa wixii amara uu faray allaahu alle bihi shaygaba an yuusala in la xidhiiriyo, oo wayufsiduuna hallaynayey fil ardi dhulka dhexdii. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa tacabeelo khasaaray. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yastaxyii an yadriba maalan maa bacuudata. Qur-aanku wuxuu sheegay tusaalayaalla waxyaala u keenay ka mid ah kaneeco, waxaa ka mid ah caaro, waxaa ka mid ah daksi. Qolyaha gaaladaha marka waxay yidhahdeen Ilaahay waa alla cadiimu weyn, ilaahiga weyn marka tusaale inuu ka keeno xuub caaro cankabuut uu yidhaahdo labaytulcankabuut, ama wa in yaslubhum dubaabu uu yidhaahdo daqsi tusaale u keeno, war Ilaahay waa ka weeyaa hadalkan Maxamed baa keensaday yidhahdeen, hadal Ilaahay ma aha. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay kama xishoodo, makhluuq o dhan asagaa leh, kuwa waaweynna asagaa leh sida maroodigoo kale, kuwa yaryaroo cankabuudka iyo caarada iyo daqsiga iyo kaneecadana Allah iska leh. Ilaahayna kama xishoodo tusaale markuu caddaynayo cidduu rabo makhluuqiisa inuu ku caddeeyo, ama tusaalahaasu ha noqdo Mid ka sarreeyo ka weyn xagga kaneecada sida daqsigoo kale ama mid ka sii yar ha noqdo, kuu rabo Ilahay ku caddeeya. Famaa fawqaha, mid ka sarreeya, mid ka yar, labadaa waa la odhan karaa. Muuminiintu markay tusaalayaashu Ilaahay bixinaya arkaan, waxay ogaanayaan annahu alxaqu min rabbihim, waa xaq xagga Ilaahay ka yimid bay odhanayaan. Laakiin kuwa gaaloobay waxay leeyihiin: maada araada Allahu bi hada mathalan? War Ilahay waxaan muxuu ku falayaa tusaalahan? War waxaan Maxamed baa keensaday yaa meel idiin sheegay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yudilu bihi kaiiran wayahdii bihi kaiiran. In badan oo khalqiga ka mida tusaalayaasha markay arkaan way ku aafoobaan, way dhumaan, in badanna waa ku hanuunaan. Kuwa dhuma waa kuwee? Faasiqiin wey. Faasiqiintu tilmaamo ma leeyihiin? Haa, tilmaamahooda waxaa ka mid ah aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi. Ilaahay ballankiisa adagoo ay qaadeen oo Ilaahay keligii inay caabudayaan bay ka baxayaan. Ballankay makhluuqa la galeen ma ilaaliyaan. Wayaqtacuuna maa amara lahu bihi an yuusala. Ilaahay wuxuu faray in la xiriiriyo, oo ay salaadu ka mid tahay, oo soonku ka mid yahay, oo ay qaraabadu ka mid yihiin, way jarayaan. Ayaana wuu tukanaya, ayaana tukan maayo. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkana macaasi bay ku fasaadinayaan. Talow abaalkoodu maxaa weeye? Ulaaika hum lkhaasiruun. Adduunkana waa khasaareen oo khasira dunyaa, aakharana waa khasaareen, walaakhira wey. Kayfa sideebaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi alle, walxaal kuntum aad ahaan jirteen amwaatan kuwa aan jirin, oo dee inteynaan hadda jirna horay umaynaan jiri jirin. Fa axyaakum, Ilaahay baa idin nooleeyey. Uma yumiitukum, Ilaahay baa idin dilaya. Uma yuxyiikum, Ilaahay waa idin soo noolayn. Uma ilayhi, alle xaggibaa turjacuuna la idiin celinaya. Huwa alle alladii allihi weeye khalaqa idiin uumay lakum idinka maa wax allaala waxa fil ardi dhulalka ku dhex sugan jamiican dhammaan xaalay yihiin. Uma stawaa, Ilaahay wuxuu u qasday ila samaa'i xagga sare. Fa sawaa, wuu ahaysiiyey, hunna samadiiba wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba cir. Wa huwa alla bikulli shayin wax waliba caliimun mid ogeeyaan. Gaalada Ilaahay ku gaaloobu Ilaahay la hadlayaa, wuxuuna leeyahy: war Ilaahay say ugu gaaloobaysaan, seesa u inkiraysaan in qiyaamada la idin soo saari doonood qabriga ka soo bixi doontaan? Soo ma xasuusataan hadda ka hor inaydin jiri jirinba? Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Hadda ka hor intaynan maynaan jiri jirin, Ilaahay baa ina haysiiyey. Faaxyaakum, waa idin nooleeyey. Uma yumiitukum, haddana wuu idin dilayaa geeridiina marka la gaaro. Uma yuxyiikum, qiyaamadana waa idin soo noolayn. Uma ilayhi turjacuuna, waa hor istaaggii alle. Qudradaas markaa Allaha leh oo qaabkaa idiin nooleeyey, qiyaamadana inuu idin soo saara waa awoodaa. Maxaad ugu gaaloobaysaa marka? Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa nicmada uu inoo galay qayb ka mid ah, oo waa maxay? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Wax allaala wax dhulka yaalla innagaa laynoo abuuray. Bay-adii baad ka faa'iidaysanaysaa, dhulkii baad ka faa'iidaysanaysaa, buurihii baad ka faa'iidaysanaysaa, jidadkii baad ka faa'iidaysanaysaa, ceelal baad ka qodanaysaa. Ilaahay baa kuu abuuro, kuu xalaaleeyey. Waa ayib, ka shaqayso dariiq xalaala un ku dadaalo, dadka ha dhicin. Adigu intaad tidhaahdeed Ilaahay baa wax walba ii abuuray, haddaad tiraa gabdhahan kufsanaya, war maxaad u kufsanaysaa? Dee Ilaahay baa yidhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay baa noo abuuray saaxiib haddaad tidhaahdid, war waa khalad. Gabdhahan Ilaahay baa kuu abuuray, laakiin dariiq lagu xalaashadaa jiray, guurso oo doon oo meerso, khalaas. Dadka xoolahooda haddaad dhacdo tirahda Suuratulbaqaray ku qoran tahay, khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, Ilaahay baa noo abuuray, Ilaahay baa xoolaha kuu abuuray, laakiin sabab sharciga kula imow, saasaa laga wadaa. Ilaahay markaas uma stawaa ila samaa'i, xagga sare u qasto. Markuu dhulka abuuray ayuu cirka xaggiisa u qastay abuur ahaan. Fasawaahuna sabca samaawaat, toddoba dhul buu ka ahay, toddoba samuu ka ahaysiiyey. Ereyga istawaa ilaa hadday raacdo waa qasad, calaa hadday ka sarraysana waa sarmarid oo waa alcaluw walirtifaac, waa sarrayn. Haddaan waxba raacinna waa alxoog oo xoog iyo ashidatu walquwa weeye. Qur-aankuna intaba wuu isticmaala. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba Alla waa ogyahay. Ereygaa markuu maskaxdaada kuu dhaco oo dhagtaadu ay maqasho, wax walba Alla waa ogyahay, waxaad ogaataa wax kastoo samaynaysa Ilahay inuu ogyahay. Wax kasta haddaad rabta inaad Ilaahay caashid, Ilahay waa ku ogyahay. Haddaad dadka kala dhumatidna Alladan kala dhuman karin. Wadkur, Nabi Muxamedow, dadka u sheeg qisada Nabi Aadam iyo malaa'igtii iyo Ibliis. Id waqti qaala uu ku yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta, innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan kusime, mid kasii taliya. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen: atajcalu ma waxaad ka yeelin fiihaa arlada dhexdeeda man duul yufsidu qarriba fiihaa arlada dhexdeeda fasaadiya oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhigag, wa naxnu walxaal naxnu anaguna nusabbixu aan kuu tasbiixsano bixamdika mutalabisiina xaalaanahay kuwa ku dheehan bixamdika mahaddaada, oo wanuqadisu aan ku dahirayna laka adig.
Qaala Ilaah wuxuu yidhi: innii anugu aclamu, waxaan ogahay, maa shay laa taclamuuna idina ogey, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay wax walba ogyahay, maslaxadaada Ilahay baa ka warqaba. Wa callama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama, Nebi Aadam, al asmaa'a, wax walba magacoodu Ilaahay baray, kullahaa, dhammaantood. Uma carada, Ilaahay wuu u bandhigay, hum, wixii magacyada lahaa, cala almalaa'ikati, malaa'igta dusheeda. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii, malaa'iga iga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, waxaan meesha yaallo aad u jeedaan magacyadooda, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: subxaanaka, hufnaantaada ayaad xumo iyo ceebba ka hufan tahay, laa cilma, wax aqoon la yidhaahda, lanaa, annaga nooma sugnaan, ilaa maa kii maahna callamtanaa, aadna bartay, innaka adiga anta adiga alcaliimu, Allaha ogaalka badanoo wax walbeetaba og, alxakiimu, ee maamulka wanaagsan. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi, u sheeg, hum, malaa'igta, biasmaa'ihim, waxa meeshan yaalla magacyadooda. Falamaa goortii amba'a uu u sheegay Nebi Aadam hum malaa'igtii biasmaa'ihim, waxyaalihii magacyaashoodii, qaala Ilaah wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum idinka, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, iyo wal ardi, dhulalka, wa aclamu, waxaan ogahay, maa waxa tubduuna, aada muujinaysaan, iyo wamaa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna, kuwa qariya. Wadkur, dadka u sheeg, Nabi Maxamedow, id waqti qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igta, qisata Ibliis, qisadiisii dadka u sheegay. Id waqti qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahani. Abaa, Ibliis wuu diiday inuu sujuudo, wastakbara, wuu isweynaysiiye, wa kaana, wuxuuna ahaaday, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay mid ka mid a. Wa qulnaa, waxaan idhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, afadaadoo xaaskaaga ah, aljannata, jannada dega, wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, aklan, cunid, raqadan ee ballaaran ee waasica, xayumaa shi'tum, xaysu meel allaala meeshiina ka cuna, shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah, oo fatakuuna, markaad ahaataan, min aldaalimiina, kuwa gardarsaday kuwa ka mida. Fa azalla, waxaa simbiririxiyey, humaa labadoodii, ashaydaanu, shaydaan baa, canhaa, jannadii ka simbiririxiyey. Fa akhraja, wuu ka soo saaray, humaa labadoodii, mimaa wixii kaana ay ahaayeen fiihi dhexdii kuwa ku sugan. Wa qulnaa, waxaan idhi: ihbituu, hoobta oo jannada ka dega, bacdukum, gabalkiin xaaluu u yahay, libacdin, gabalka kale, caduwun, col, walakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, dhulka dhexdii, mustaqarun, meel lagu sugnaaday, iyo wa mataacun, raaxayn, ilaa xiinin, waqti laga gaaray. Fatalaqaa, wuxuu la kulmay, Aadamu, Aadam baa wuxuu kala kulmay, min rabbihi, rabbigii xaggii, kalimaatin, erayaal, fataaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, calayhi, Nebi Aadam dushi. Innahu alle huwa asaga attawaabu, Allaha toobad aqbalka badana, alraxiimu, ee naxariista badan. Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis iyo malaa'igta ayuu Ilaahay ka warramaya. Waxaan horay u soo marnay Ilaahay oo khalqiga ugu galla sheeganaya. Sidee Ilaahay ugu gaaloobaysaa? Nicamkaabuu idiin galay oo amwaatan baad ahaydeen oo faaxyaakum, haddana wuu idin nooleeyay, haddana wuu idin dilaya. Barwaaqooyinkaasoo Alla idiin galay, see ugu gaaloobaysaa? Barwaaqooyinku Ilaahay u galo weli sii tirinaya. Markaasu wuxuu ka warramayaa barwaaqooyinku inoo galay inay ka mid tahay Nebi Aadan Ilaahay inuu naga abuuray oo nebi Ilaahay ah. Ilaahay Nebi Aadan markuu abuurayay, malaa'igtuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: dhulkaana waxaan ka samaynayaa qof khaliif ka noqdo, kasii taliya, ka taliya. Maaha Ilaahay inuu ka maqan yahay, laakiin waa cid bani aadamka iyo makhluuqa u noqota, waxa weeyaan maamule. Malaa'igtu waxay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a? Arlada dhexdeeda ruux fasahadiya, dhiiggana ku daadiya, miyaad hadda ku abuuraysaa? Su-aasha meesha taalla waxa weye, malaa'igtu seebay ku ogaadeen? Hadda bani aadamku soo dhiig ma daadiyaan? Soo macaasiya fasaad kuma shaqeeyaan? Malaa'igtu seebay ku ogaadeen? Culamada qaar baa waxay leeyihiin malaa'igtu waxay ogaayeen bani aadamka intaan la abuurin waxaa waddanka sii joogi jiroo lagu abuuray oo ka talin jiray jin. Jinkuna dad macaasi badan oo islaaya oo isbursado oo dhib badan bay ahaayeen. Marka waxay is yidhahdeen, kuwan waa jinkii oo kaleo Ilaahay uma kuwaan ogeyn oo saan waa waxu fasahadin jiroo kalaad abuuraysaa.
Annagaaba joogno, wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka. Subxaanalaysigaaga iyo Allahu akbar iyo laa ilaaha illa Allahu maahan aan marra ku caasinayne, kuwa dhulka fasaadinaya Ilahu maxaad ku fali, maxaad u abuuri wey? Ilah wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaa xaqiiqo dhab ah, sababtoo ah maalinkaa nabigii la abuuray, Nabi Maxamed baa kasoo farcmay, oo Nabi Ismaaciil baa ka abuurmay, oo Nabi Ibraahim baa ka abuurmay, oo nabi ambiyada Ilahay dhaso Nabi Aadam kama farcamin. Malaa'igtu maysan ogeyn, laakiin Ilaahay waa ogaa, innii aclamu maa laa taclamuun. Markaasuu Ilaahay wuxuu baray malaa'igta wax kaloo mucjiso oo wuxuu ku yidhi: qofkaan abuurayo Aadam weeyaane. Aadam buu wuxuu sameeyey, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Asmaadu waa maxay? Wax kastoo adduunkan ka jira iyo magaciisa Nebi Aadan Ilaahay bara. Soo kitaab maaha? Ilaahay wuxuu baray kanu inuu kitaab yahay, magaciisana kitaab la yidhahdo. Adiga inaad qof bani aadam tahay, magacaagana hebel la yidhahdo, caagadana inay tahay waxaas, magaceedana caagad la yidhahdo ama dhale la yidhahdo. Wixii saas loo wada bara waana la tuso. Markay sidaasi dhacday ayaa malaa'igtii waxaa loo soo bandhigay wixii magacyadaas lahaayoo dhan baa loo soo bandhigay. Wixii lasoo bandhigaad ku jirteen habeenkaas, inu waa ku jira. Adiga magacaaga hebel baa la yihahdaa, hebel baa la yihahdaa, hebel baa Nebi Aadam saas u garanaya. Kan waa bani aadam, oo kan waa geed, oo kan waa dhul, oo kan waa albaab, saas u garanaya. Marka uma carada, wuu soo bandhigay. Ilahay muxuu soo bandhigay? Hum waa wixii magacyada lahaa, cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu usoo bandhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa. Waxaa meesha yaalla ujeedaan magacyadooda bal ii sheegay. Weligoodba magacyadooda maysan arag malaa'igtu. Markaasi wuxuu yidhaha: subxaanaka, ilaahu xumaan iyo ceeb baad ka hufan tahay, aqoon darro in lagu aanayaad ka hufan tahay, ceeb iyo dhaliil midna malihi. Laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, intii aadna gartay un baanu garanaynaaye, waxaan waxba kama naqana. Marka innaka anta, adigaa waxaa tahay alcaliimu alxakiim, midka aqoontiisu ballaarantoo wax walbaba og, alxakiimu, maamulka wanaagsanoo wax walba meesha ku habboon ayaa dhiga. Markaasay markay garan waayeen oo dee la ogaaday inay garan waayeen baa waxaa la yidhi: Nebi Aadam adigu u sheeg. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, Nebi Aadam markii ugu horreysayba maxaa loo oran waayo u sheeg, sheeg magacyadooda? Dee haddii la odhan lahaa Nebi Aadam markii ugu horreysay baa sheeg, oo aan ayaga cajzigooda iyo tabardarradooda la tusi lahaa inaysan hawshan garanayn, dadka qaar baa waxay odhan lahay malaa'igtuba way garan lahayde, dee Nebi Aadam baa la yidhi sheeg, laakiin malaa'igtu waa yaqaaneen. Laakiin malaa'igtu baa inta la yidhi sheeg bira ma naqaan. Markay faraha ka taageen baa la yidhi Nebi Aadam u sheeg adigu. Markaasuu ka warramay, kan saasaa la yidhahdaa oo tan saasaa la yidhahdaa, wuu faahfaahiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum innii aclamu qayba asamaawaati walard. Keligii baa khaas la ah. Wax allaala waxa inaga sarreeyo caalama axadka ku cilmi leh, wax allaala waxa inaga hooseeyo dhanna kulligood og, wax wax kaga darmayanaya aysan jirin waa Allah. Wa aclamu maa tubduuna, idinka malaa'ig tahay waxaad muujinaysaan waan ogahayo, cudurdaarku uu ka mid yahay oo khayraadis baad ahaydeen. Wamaa kuntum taktumuuna, Ibliis baa malaa'igta markaa ku dhex jiray, waxaad qarinaysaanna waa idin ogahay, Ibliis baa idinku jiro, asaga qalbigaa wax ugu qarsoon yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay. Marka waa abuurkii Nebi Aadam baa laga warramaya. Malaa'igtii buu Ilahay wuxuu ku yidhi haddana usjuduu liaadam. Markii hore abuurkiisiiba waxay yidhaahdeen dhiig buu daadinhayaa iyo dhul buu fasaadinayaa, haddana waxaysan aqoon buu bara. Haddana Ilaahay baa wuxuu yidhi asaga u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis. Ibliis muxuu ahaa? Ibliis ayaga kama tirsanayna, wuu la noolaa, isku maadana kama samaysna. Malaa'igtu nuur bay ka samaysan yihiin, Ibliiskuna naar buu ka samaysan yahay, shuqul iskuma leh. Ibliis marka maxaa ku dhacay? Abaa wastakbara, istikbaar iyo isla weynan iyo kibir baa ku dhacay, wa kaana min alkaafiriin. Ibliis muxuu gaal ku noqday? Ilaahay baa yidhi sujuud, isna waa diiday. Waa halkaa bes. Waxaad isweydiisaa imisa jeer baad Ilaahay caasida adugu. Ilaahay baa Nebi Aadan la hadlo, wuxuu yidhi: uskun anta wa zawjuka aljannata, adiga xaaskaagu waa jannada dega. Kow, wa kulaa minhaa raqadan, cunitaan waasaca oo meel allaala meeshaad rabtaan aad wax ka cunaysaan jannada, saad rabtaan aad wax u cunaysaanna cuna, xaytu shi'tumaa, meel allaala meeshaad doontaan. Kow, hal qodob baa laga codsado ah walaa taqraba hadihi shajara. Waxaa la yidhahdaa bani aadamka wax loo diido wax kasta uu jecel yahay oo laga qariyo. Anigaas aday taqaanaan caawita halka haddii inta la idhigo go' shaala dusha laga saaro, dadka la yidhahda xagga ka mara, xagga ka mara, qof walba wuxuu isku daya go' shaalka inuu inaga fayda. Haddii la war waa mahadkaa taqaanaan oo meesha jiifa ma la yeelaha. Qof walba wuxuu ku talagelay inuu daah iga qaado ay arko, war waa asaga laftirkiisii may. Bani aadamka marka saasay u jecel yihiin waxa laga qariyo loo diiday. Nafta bani aadamkaasaa ku dabacsan baa la yidhahdaa, dee wax kalaa u celin kara. Qadar Ilaahina waa jirtay. Fatakuuna min aldaalimiin, geedda haddaad cuntaan daalimiin baad noqonaysaan baa. Faazallahuma ashaytaanu, shaytaan baa simbirrixiyey.
Suuratu Caraaf aan ku gaari doonaaye. Waa u dhaartay, wallaahi billaahi tallaahi, saddexdii dhaarood isu mara. Naasix baan idiin ahayoo waan idiin khayr mirayaayo, geeddaa haddaad cuntaan, shajaratulkhuldi baa la yidhahdaa, qofkii hal mara taksiinta weliga ma dhimanayo. Koo boqortooyana waa laga dhaxlaayo, qofkii afka saara boqortooyo waartuu helayaayo, wa mulki laa yablaa. Labadaa qodob baa idinka maqan, geeddaasaan idinka xigtay, dhagsii. Waxay yidhahdeen Nebi Aadan baa waxay war hadda Ibliis armay hawshaasu been taata. Markaasuu u dhaartay. Weligiisba Nebi Aadan muusan arag qof Ilaahay magaciisa been ugu dhaaranaya, ismana lahaynba qof bayba ka suurtowdaa inuu magaca Alla been ugu dhaarto. Daacad Ilaahay uu iska ah, sirmaqaba saabaa biyo celi maqli jirta, waa iska cun. Saastii geeddii afka u saareenba maryihii baa ka fakadayba. Jannada dhexdeeda ay ku asturaayeen isaga iyo xaaskiisu, nag maryihii maba lehba, macaasid baa duulisay ay sameeyeen. Markaasay jannada caleenteeda inta jarjaraan bay meelihii cawrada hayso ataynka ku dhajinhayaan, isku dhadhajinhayaan. Marka waa gaari doonaa. Ayib, Ilaahay wuu la hadlayo, wuxuu ku yidhi: ihbituu, ka hoobta jannada iyo meeshaad degantihiin. Yaa waaye wax lala hadlay? Nebi Aadam iyo Xawaa iyo hadday carruur meesha ku dhaleenba iyo Ibliiskii, ka wada hoobtaali. Bacdukum libacdin caduwun, idinkii Ibliisna cadow waad isu tihiin, bani aadamkana qayb cadow isu alla waayi maayo. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Inta waqti laga gaarayo dhulkaasaad ku nagaanaysaan. Maalin walba qof baa dhiman, maalin walba mid baa dhiman, maalin walba mid baa sii socon, ugu dambayntana dadkao dhan. Waxaa cajiib ah, Ilaahay hadduu khayr kula maago waa cajiib. Ibliis hal mar buu khaldamay, sujuud baa layidhi, waa diiday, soo hal khalad kama dhicin. Nebi Aadan iyo Xawaana hal mar bay khaldameen, geedaas ha cunina, ayana waa cunay, soo khalad iyo khalad maaha. Waxaan Ibliis la waafajin buu Ilaahay Nebi Aadan waafajiyey. Ilahay Nebi Aadam muxuu waafajiyey? Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Kalimooyinku waa maxay? Suuratu Caraf aan ku gaari doona. Rabbanaa inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Khalad baa naga dhacay, raxmadaadaan u baahana, haddaadan maanta noo naxariisana waa khasaarayna. Toobad baa Ilahay waafajiyey, Ilahay waa ka toobad aqbal marka taab caleyh. Ibliis laakiin markii lacnadu ku dhacday oo wuxuu yidhi: ballan waxa waa inaan kuwaas ad abuurtay baadiyo hejabaad kaleba galab iyo howlo kaleetay waxaan dantiisaba ahayn, waa la duleeyey. Marka innahu huwa tawaabu raxiim, Ilaahay waa toobad aqbal badane. Qulnaa waxaan ku niri buu Ilaah: ihbituu, hoobta, minhaa, jannada xaggeeda isaga taga jannada, jamiican, dhammaan xaalatihi. Nabiyullaahi Aadam iyo waxaa sheekaystay Nebi Muuse. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Aadamu, dembigii aad gashay baa haddaanu carruurtaada nahay khalad jannada nooga soo saartay, soo ma ahayn? Adduunkan waxaana keenay oo rafaadkan sabab noogu noqday soo adiga maa? Ahlu jannaan ahayn waagii jannada haddaad isaga jiri lahayd halkaas aanu ku beermi lahayn. Markaasaa Nebi Aadam wuxuu yidhi: kitaabka Towradaha oo Ilaahay kugu soo dejiyay adiga ma akhrida? Haa. Intaana geeddaas cunin ka hor Ilaahay intaasoo sano inuu xukumay inaan geeddaa daaqi doono ma maqashay? Suyo haa. Anoon lay abuurin wax Ilaahay ii qadaray miyaad igu eedaynaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: faxaja Aadamu Muusa. Nebi Aadam oo dee awowgii ah Nebi Muuse waa ka garhela calayhi salaatu wasalaam. Ihbituu minha jamiican, ka hoobta kulligiin. Markaasaa bani aadamka Ilahay la hadlo, wuxuu leeyahay: fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun. Hanuunku muxuu yahay? Waa laba shay, waa kitaab iyo rasuul kitaabka wada dadka u sharxaya. Faman, qofkii, tabica, raaca, hudaaya, hanuunkayga, oo kitaabka alla raaca oo ambiyada Ilaahay waddadooda raaca, falaa khawfun, wax cabsi la yidhaahdo, calayhim, dushooda maaho. Markay naftu ka baxayso cabsi dareemi maayaane, booskay jannada kula hayaan baa la tusin. Walaa hum, ayaguna, yaxzanuuna, kuwo murgaya maahanoo adduunyo waxay kaga soo tageen ka murgi maayaan. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum, ayagu, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye, fiihaa, naarta dhexdeeda. Dadku hadday gaaloobaan oo Ilaahayga u nimceeyo u barwaaqeeyey ay ku kufriyaan, aayaadkiisa iyo xujadkiisa iyo adilada u keenayna ay beeniyaan, magacooda horta adduunka waa gaalo, kafaruu. Alxamdu lilah. Yahdikum subxaana. Waa midda labaade, waa beenaalayaal. Mar hadday sidaa noqdaan, abaalkooda aakharo Ilaahay wuxuu ka yeelay naar. Ugu dambaynna naartaa way ku waarayaan oo weligood ka bixi maayaan. Yaa banii Israa'iil idkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum. Halkaa laga bilaabo ilaa waidibtalaa Ibraahiima laga gaaro, qoyskaa reer Bani Israa'iil ayaa laga warramaya.
Ayadoo mar laga fiirinayo barwaaqooyinka loo galay, ayagoo mar loo fiirinayo ballankii ay ka baxeen, ayagoo mar la fiirinayo si ambiyada Ilaahay ula dhaqmeen iyo dhaqankooda khaldan, cuquubaad Ilaahay uu mariya iyadoo la fiirinayo. Marka ayagoo dhinacyo badan waxaa laga tusinayo, weliba Yuhuud bay u badan yihiin, kiristaankuna waa la socdaan, ayaan arki doonaa. Haddana meel dhex marka la marayo way soo noqon doonaan qasaskoodii oo waa laga warrami doonaa, oo juska labaad ilaa dhexdiisaas waan arki doonaa qasaskoodii oo la soo celinayo. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub oo Isxaaq uu dhalay, Isxaaqna Ibraahim uu dhalay. Nabiyullaahi Yacquubkaas awlaaddii ka farcantay weeyaano. Nebi Yacquub wixii ka dambeeyey oo ambiye ahaa inta badan asagay ku abtirsadaan, inta badan asagay ku abtirsadaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka soo galaa xagga Nabiyullaahi Ismaaciil bas. Ambiyada kale oo dhan wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey, Nebi Isxaaq, dee Israa'iil Yacquub waa Yacquub addoonkii Alla weeye. Marka addoonkii Alla kuwa uu dhalay oo Nabiyullaahi Yacquub ahaayo, ambiyo badan, dee ambiyada bani Qur-aanka lagu sheegayba say u badan yihin waa ambiyaa Bani Israa'iil. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Haaruun iyo, marka waxaan ka wadaa Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo marka laga reebo iyo Nebi Aadam iyo dhowr nebi aan badnayn, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala waxay u badnaayeen reer Bani Israa'iil bay u badnaayeen. Waxyaalahay ku aafoobeenna ayagayba ahaayeenba, ambiyadiibay ku aafoobeen. Waxay yidhahdeen: qoyska yagaa weliga iyo nebinimadu ka ahaan jirtay, Maxamedkan Carbeed xaggee buu naga soo gelay? Yidhah suurtagal ma nebinimo waa ogolahay, laakiin waa inuu qoyska yaga noqdo, saasay yidhahdeen. Halkaasay ku aafoobeen. Ummadaha ummadda ugu cumri dheer bay ka tirsanaayeen. Boqortooya Ilaahay siiyey, nebinimadu Ilaahay ka soo ayagaa ka soo saari jiray. Barwaaqo cadowgoodii baa Ilaahay u jabiyey oo Fircoon iyo dadkiisii ahaa. Waxyaalo badan oo barwaaqooyina, manni iyo salwi wax la yidhahdo Ilahay ku arsaaqon arki doono. Baddaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala dhambalay. Imise shay buu Ilaahay abaal iyo wanaag u galay. Kulligood way qubeen. Marka Ilahay inuu naxariistay maahan. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, barwaaqadayda. Waa mufrad mudaafo, barwaaqooyinkii oo dhan weeyaan. Allatii taasoo ancamtu aan idinku barwaaqeeyey calaykum dushiina. Qodobkaasi waa qodob. Nicmadu waxay wax ku tartaa markaad mar walba xasuusan tahay axadka nicmada kuu galay, abaal baad u hayn. Laakiin haddaad ilowdo ma xasuusanaysa. Ancamtu calaykum. Wa awfuu, fuliya, bicahdii, ballankayga, ballankii aad ila gasheen oo idinkoo dhabarka awowgii Nebi Aadan ku jira aan idinku iri alastu birabbikum, idinkuna aad tidhaahdeen balaa haa. Ballankaas fuliyo, keligaya caabuda. Oofi, aniguna waxaan fulinayaa bicahdikum, ballankiinoo jannaan idin geynayaa. Wa iyaaya, aniga oo keli ah, farhabuuna, iga baqa. Baqdintaani waa baqdin dee tacdiim wadata, laakiin khowfka dabiiciga kuma jiro. Oo hadda haddii lagu yidhaahda Ilaahay keliya ka baq oo Ilaahay cid aan ahayn haddaad ka baqday gaal baa taha lagu yidhaahdo, yaanyuur ordaysa masaajidka soo dhex gasho, waa la kala carari. Ama mas soo farabaxsanayaan aragno, ama askari qori wato uu soo galo, dad badan baa cararahay. Marka sooma imaanaysa inuu yidhahdo Ilaahay keyrkii baad ka baqday oo mushrik baa taha? Maya, waa baqdin caadi oo dabiiciya taasu. Laakiin Ilaahay adoon arag inaad ka cabsatid oo ka baqdid oo xumaatada iska ilaalisid oo wanaagga ku dadaashid, cabsida qofku uu sharaftii ammaanta ku helayaa taa weeye. Wa iyaaya farhabuun, aniga oo keliya iga baqa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa wixii anzaltu aan soo dejiyey. Wax allaala waxaan kutub soo dejiyey rumeeya. Reer Bani Israa'iilkii Nebi Maxamed waqtigiisii joogaa weliba lala hadlayo. Reer suuraddu soo madaniye maaha, Yuhuuddii Madiine joogtaa lala hadlayaa weliba. Bimaa qur-aankii anzaltu aan soo dejiyey rumeeya. Qur-aanka markaan loola jeeda, musadiqan xaaluu yahay qur-aanku mid rumaynaya limaa kutubtii macakum la jirankiina ahay, kutubtii aad haysateen oo Towraad iyo Injiilaha iyo kitaabkaa Nebi Maxamed uu la yimid. Kitaabka Nebi Maxamed kutubtii hore wuu rumay, laba qab labadaba wuu rumayn. Waa marka koowaada usuusha way ka midaysan yihiinoo shirkiga in laga fogaado, Ilaahay keligana la caabudo, ambiyadana xaqooda la ilaaliyo, ambiyada Ilahay way ka sinaayeen. Marka sidii buu asagu hadlaya kow. Waa midda labaadee asaga kitaabkaana wuxuu leeyahay Nebi Maxamed uu soo dejiyey kitaabka Towraadaha waa xaq. Dowladaha Soomaalida arag, markii dowlad madaxweyne xilkiisa dhacaya, mid kaleetaa meeshii imaamkaasa maalin waxaad maqlaysaa madaxweynihii hore adduunka haleeyey oo waddanka haleeyey oo wax bursaday oo saan sameeyey oo anaa fiican. Soomida arag dowladihii horeeto, qusulkii horeetaa wax haleeyey, kanaa wax haleeyey, annaga unbaa fiican bay yidhahdeen.
Nabi Maxamed saas maaha sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay kitaabtii ugu horreysay oo kitaabkii Nabi Muuse iyo kitaabkii Nabi Ciise iyo ambiyadii igu horreeyey, kitaabtooda kitaab xaqay ahaayeen, ambiyaduna xaq bay ahaayeen, dadkii rumeeyo raacay xaq bay ahaayeen, aniguna xaqii un baan sii taageeri oo sii xoojin, musadiqa lima macakum. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin ku gaalooba kii ugu horreeyey bihi Qur-aanka ama bihi Maxamed, labada waa loo celin karaa damiirka. War Nebi Maxamed qofkii ugu horreeyey ku gaalooba ha noqonina. Dadka waxbaad dheertihiin oo kitaabta horead wax ka soo gaarteen oo kutub baad haysataan oo waad ogtihiin kutubtiina waxaa ku qoran Nabi Maxamed inuu xaq yahay calayhi salaatu wasalaam, kitaabkiisu inuu xaq yahay, Maka inuu kasoo bixi doono, xataa maalinka Nabi Maxamed uu dhiman doono calayhi salaatu wasalaam kitaabtooda ku qoray way ogaayeen, tafaasiishiisii hayeen, la socdeen. Idinkii la rabay dadka inaad ugu horumartaan khayrka, dadka ugu horreeya oo ku gaalooba ha noqonina. Waayahay, hadday dib isu dhigaan, dadka ugu dambeeya ku gaalooba ay noqdaan, ma dhib bay leedahay? Lianna awala kaafirin baa la sheegay, aakhira kaafirin hadday noqdaan, awala kaafirin iyo aakhira kaafirin midna laguma ogola inaad noqoto, gaal ha noqon weeyaan, mafhuum male. Walaa tashtaruuha, iibsanina, biaayaatihi, aayaadkayga, hamanan, lacag, qaliilan ee yar. Ilaahay diintiisa lacag yara inaad siisatid oo aad diinta Ilaahay sidii dadku ay rabaan oo jecel yihiin haddaad uga dhigtid, oo nin walba intuu ku yihaa lacag baan ku siinahayaa maantayto, muraadka aan leeyahay waa xalaal eh, gaalnimaha noqo hadduu doone, waxaasoo kale lama ogola. Wa iyaaya, aniga oo keli a, fattaquuna, iga baqa, keliga iga baqa, baqdin cibaade ah. Walaa talbisuu, ha ku dheehina oo ha ku khaldina oo ha ku labina, alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatilka. Xaqa iyo baatilku waa kala labee, shaygii baatilka ahaa xaqa ha ku labin oo ha u ekaysiinina. Wataktumuu walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa, xaqana ha qarinina, sida xaqa caddeeye. Wa antum idinkuna, walxaal antum idinkuna, taclamuuna ad ogtihiin xaqa, idinkiioo xaqa garanaya, war xaqa ha qarinina, xaqa caddeeye. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Waxaad dareemaysaa reer Bani Israiil baa la hadlaya, soo maha? Salaada iyo zakaduba ummadda Nebi Maxamed khaas kuma ahan, ummadihii naga horreeyana waa nala wadaagay. Wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya. Warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirankooda. Warkacuu rukuuca keliya maaha, salaadii o dhan baa loola jeedaayo, waa itlaaqu ljuzi wa iraadat lkulli. Juz oo rukuuc oo salaadii ka mid a gabal ayaa la cabiray, laakiin salaadii o dhan baa loola jeedaa. Itlaaqu kulli, itlaaqu juzi wa iraadat lkulli. Warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirankooda tukada. Ummaddaa tukanayso oo Ilaahay u tukanayso oo u rukuucayso oo u sujuudaysa, ummaddaa ka mid noqdo, Ilaahay ku xiraada. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.